Saliidan haddaad timaha aa marsato, timahaaga bixitaanka ay bilaabaan, hubaal weligood joojin maayaan, dhabarkeena ka deganayaan. Waa saliid yaroo fudud oo hadda timaha nafaqeynayso, timaha bixinayso, timaha badinayso, timaha israacinayso, timahana ragaaska, qaleylka, adeyga ka bi'inayso, timahana jilcinayso, timahana madoobeynayso, timahana sidoo kale googa ah iyo siibitaankana way ka joojinaysaa. Hadda waa saliid dheelatirana oo dhan walbo ka dheelatiran, maasha Allah. Marka saliidaas fudud ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa, insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay iila socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, oga barateen waxyaalaha dabiiciga oo lagu qurxiyo jirka iyo tinta. Hadda waa walaashiin oo iniisida mar kale iyo cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadal hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warkana kuguma badinaye, saliidan dheelatiranka oo timaha lagu dayactiraayo, timahana dhaqsida bixinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogta videoga soo socdo. Bismillaah, saliidii fududeyd ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha dhaqsida bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi aan saliidda aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay dhagayara ayaad u baahan tahay. Marka koowaad weelkeerka waxaa inoogu jiro waxa waaye waa 2 qaandoo dhagayara oo aan soo tumay. Dhagayaraha intaad isticmaalin, xoogaa wax yar tun oo garaac, kashi iyo mooyaha ku tun, saa-idna ha u burburinin. Hadda waa ujeediin siduu yahay, sidaas oo kale ka dhig insha Allah. Marka dhagayarihii ayaan waxaan kusoo shubanay digsiga. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay rosemary ayaa u baahan tahay, caleentan ayaa u baahan tahay. Caleentana waxaa la dhahaa rosemary ayaa la dhahaa, aaday u fiican tahay. Hindida iyo Carabta waxay u yaqaanaan sixirka timaha bixiyo, maasha Allah. Hadda timaha dhaqsiya bixisaa, meel walbaana laga helaa, ayadoo qalalan iyo ayadoo qoyan labadaba waa heleysiin. Meelaha qudaarta ayaadna ka heleysiin ayadoo qoyan, ayadoo qalalanna hadda dukaamada iyo supermarketyada ayaa lagu iibiyaa. Marka caleentaas ayaad u baahan tahay insha Allah. Geedkii rosemariga caleenta waa kasoo guranay. Marka caleentii ayaa waxaan ku darsanay dhagayaraheenii inoo diyaarsanaa oo digsiga inoogu jiray. Digsiga haatan waxaa inoogu jira waxaa waaye waa dhagayaro iyo caleen ayaa inoogu jirto. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay saliid ayaa u baahan tahay. Saliidda aan isticmaalayo waa saliidan saytuunka ama olyaliifa sidii aa u taqaanid. Meesha aniga saliid saytuunka isticmaalayo, saliid alaale saliidaad jeceshahay ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Muhiimadu waa inaad haysataa saliid nafaqo leh oo timaha nafaqo siin karto. Marka saliid saytuunka ayaa waxaan ku darsanaynaa hadda ujeediin alaabteenii digsiga inoogu diyaarsanayd. Saliidda aniga xoogaa waan iska qiyaastay, adigana iska qiyaaso, adiga ayay kugu xiran tahay saliidda inta aad sameysanaysid insha Allah. Alaabta iyo saliidda aniga waa isku qiyaasay, marka adigana isku qiyaaso. Alaabtii hadda markii aan isku soo dardarsanay, xagga iyo kuukarka xagga iyo dabka ayaan aadaynaa insha Allah. Waan soo saaray saliiddii dabka. Marka saliidan waxaan karinayaa daqiiqado yar oo keliya, 5 daqiiqo keliya ayaan hadda saliidan ku karinayaa insha Allah. 5 daqiiqa inay ka badnaato lama rabo. Alaabtan hadda dabka aada iyo aada ugu gaabay inta isku bislaanaysa saliidda iyo dhagayaraha iyo rosemariga. Waa inaad intay dabka saaran tahay saliidda ha ka tegin, waayo waa ilaawi kartaa. 5 daqiiqo keliyana hadda ku kari insha Allah. Way soo karkartay saliiddii, waa ujeediin, si yaroo tartiiba ayay hadda alaabtii u karkaraysaa maasha Allah. Dhagayarihii iyo rosemarigii iyo saliidiiba se iskugu karkarayso lagama warami kara. Hadda carafta alaabtan guriga dhan aan kuray qam qamoo noqdo maasha Allah. Saliid carfaysa waaye, ma ahan saliid shiirayso, waayo geedka rosemariga caraf yaro wuxuu leeyahay oo degan oo macaan, dhagayarahana sidoo kale. Alaabtii hadda maasha Allah waa ujeediin, sidaas ayay inoogu soo baxday. Ugu dambeyntii 5 daqiiqo waa inoo dhamaatay, 5 daqiiqo oo keliya ayaana ku kariyey. Dabka haatan waa ka damiyey, waa ujeediin dhagayarihii siduu isku soo bedelay, saliiddii sida isku bedeshay, geedkii rosemariga ahaana siduu noqdo maasha Allah. Marka alaabta sidaas kuu noqoto dabka ka dami. Geedkii wuu qalalay, sidoo kale dhagayarihiina ujeediin asagana kalarkiisa wuu isbedelay, wuuna balbalaartay, waa diyaar yacni markaasoo kale. Marka dabka ka dami. Hadda aniga dabka haatan waa ka damiyey, saliideeniina sidaasay diyaar inoogu tahay. Intay inoo qaboobeyso ayaan sugaynaa hadde. Saliidii maasha Allah way inoo soo qabowday, cabaar ayaan dhulka dhigay. Marka haatan waa miiraya. Waxaan soo qaatay miira iyo weel yar.
Qashinka ayaan iska reebeynaa. Dhagayarihii iyo rosemarygii qashin ayay isku bedeleen, nafaqadii waan kala baxnay. Marka haatan kaliya waxaa inoo muhiima saliidda oo kaliya ayaa inoo muhiima. Saliiddii markii hadda aan soo miirano, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday. Saliidda saafiga oo nadiifka ayay inoo noqoto, wax qashina malahan, wax taagtaaga malahan, maasha Allah, lagama warami karo. Hadda saliideena ugu dambeyntii sidaas diyaar inoogu tahay. Haatan oo kaliya waxay u baahan tahay in jag laisku siiyo oo la isticmaalo. Saliidan waxaad sameynaysaa, weel ayaad ku shubanaysaa oo dabool leh, caag yar ama dhalo yar, mid allaale midka aa heli kartid ayaad ku shubanaysaa. Kadibna hadda halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Mar walbo ayaa timaha marsanaysaa. Habeenkii oo kale markaad seexanaysid saliidan timaha marso, kadibna timaha duuduubo ku seexo. Subaxiina timahaaga shanleyso, isku xiro, hana ka dhaqan timaha saliidan, waayo saliidan ma shiireyso, way carfeysaa. Marka waa kaa saliidan sidaasaa loo isticmaalaya. Timahaaga markay kaa wasaqoobaan un dhaqo, mar walbana saliidan timaha marso. Haddii aad si toosa awoodid muddo hal bil ah, hubaal timahaaga inay dhabarka ka degan doonaan, weliba hadde si deg deg ah ayna kuugu bixi doonaan insha Allah. Marka saliidan isku day inaad joogtaysid oo habeen kasta aa marsatid ama habeen dhaaf aad u marsatid saliidan. Saliidan sidoo kale waad save garaysan kartaa, ma kaa halaabayso, ma isbedeleyso, sideeday kuugu ooleysaa. Fridge-na uma baahno, weel yaraa ku shubanaysaa, meelaa iska dhiganaysaa, halkaas ayaad ka isticmaalaysaa. Markay timaha kuu baxaan oo natiijada saliidan aa aragtidna, sameyso oo mar walbo timahaaga marso, ha ka joojinin. Saliidan timaha kaliya ma bixinaysa, timaha nafaqay siinaysaa, timahana way jilcinaysaa, ragaaska, adayga, qaleylka way ka bi'inaysaa, timahana way madoobeynaysaa, way israacinaysaa, timahana quruxay ka dhigaysaa, maasha Allah. Hadda lagama warami karo saliidan faa'iidadeeda. Markaa isticmaashid oo keliya ayaad ka sheekeyn kartaa insha Allah. Marka hadda igala faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo aniga uniisido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogan hadda sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waaye. Channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.